Raagi kara waqti yaroo kooban aan leeyahay. Ta u horeysa, maanta waxaan u imiday waxyaalo badanaa ka socda social mediagan, dagaal badanaa ka socda. Dagaal social media meel laguma gaadhayo. Ta u horeysa, dadka af Soomaaliga ku hadla ee Soomaali aan ka soo jeednaa dhahaya yaan fariin yaraan u hayaa. Horta laba qof, laba qoomadood inay isrespect gareeyaan, inay isxishmeeyaan, isgarab deganaadaan, ay is ag deganaadaan way fiican tahay. Laakiin aflagaada markay timaado in la iska hadlaa qasabsa, waayo bini aadan kasta Ilaahay baa abuuray, ku gaaban, ku dheer, ku cas, ku madow, ku xoolaale, ku xaanaan lahayn, Ilaahay baa wada abuuray. Ilaahay markuu abuuray haddana dhuluu ku abuuray baa jira. Dadka Oromada, shacabka Oromada, dhul Oromo la dhaho, Oromiya la dhaho ku abuuray. Dad Soomaalidana dhul Soomaaliya la dhaho iyuu ku abuuray. Inkastoo idinku aad dahdiin Carab ahaan ka nimidnay oo Carab baan ka soo jeednaa anagu, laakiin Soomaaliya anayna dhahnaa, maadaama shaksi Carab madow aad leedihiin oo Africa aad u egtiin oo dhex degantiin Geeska Afrika. Afrika ahaan aan ini aragnaa. Ha ahaato, aflagaado dheer baad Oromada aad ula wadiin. Aqoonyihiina, wadaadadu, dhalinyarahu, hablaha waxaan ahay weli hablaha aflagaada kama maqlin, laakiin aflagaadadan dhaadheer meel xun bay mari doontaa. Soomaaliya qashqashka ugu horeeya bariguu bilaabmay 88-kii. Aflagaado laba qabiiloo Soomaali isku geysteen iyo burburka Soomaali keentay, ay Soomaali inay isgowracdo, Soomaali inay isdhammayso, inay dalkeyga iyo dunideedaba baabiiso oo u geystay. Haddana aflagaadadan dheer ee Oromada loola yimaaday waa layni arkayaa, waa la isfiirinayaa, waa la isdhegeysanayaa. Wax macnale maaha taasi. Laakiin markaad dhahdiin Oromo waa sidan oo qabiil dhan ama qoomiyad dhan ood san u aflagaadaynaysiin, ma aqoon bay inila tahay, ma garasho inila tahay baan garan waaya. Haddaad ii sheegtiin baa fiican. Oday wadaadoon mar dhow aan sheergareeyay baa jirta oo Soomaaliya oo Oromada aad u aflagaadeeyey oo dhahay Oromadaba 1970-adii, 60-adii annagaa tababarnay buu dhahay. Oromadu xoog maluu dhahay, haddana wuxuu dhahay geesiyal ma aha. Wadaad, geesinimada inay Oromo ku bartay anaa kuu sheegay. Oromo fulaynimo laguma caayo. Berigu Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu ina haysan jiray iyo Oromo xaqdeeda iyo xuquuqdeeda u dagaalami jirtay. Taariikh Oromo haddaad rabtid, oradoo dagaalka Raaya Asabo soo baro. Taariikh Oromo haddaad rabtid, oradoo dagaalka Harmamure Aanoole iyo Jali Jalan caaya. Dad marka hurdada laga soo kaco lacaaya maaha. Okay, annagaa ini barnay in cadow lala dagaalami karo oon dhahnay Soomaaliya Talyaaniga iska saara, Soomaaliya Ingiriiska iska saara, Soomaaliya Faransiiska iska dagaalama dhahno. Waddadayni tusnay waa annaga. Waad soo baxda, waxaad dhahday waa bufulooyin. Gabrey ee Maqdisho iniigu imaan jiray, ini maamuli jiray, Qayro Oromo iyaa iniga qaaday. Ilan Gabra inii talin jiray ilaa Maqdisho intuu yimaado oo warqaduu saxeexo miiska inii duldhigo. Dhalinyaro Oromaa oo Qayro Bilisuma la dhaho oo gacan maran gacantooda inay saa isku weydaariyeen iyo guumaysiga Tigreega inaga kiciyeen. Idinku halka marka halkeed joogteen waa durdeen, qaarkiinuna child support aad ku ordi jirteen. Dhalinyaro hadda qurbaha jooga ee afka soo dhawaysanaya oo dhahaya Oromada sidaan u gala Cisaaqo, Oromada sidaan u gala Cisaaqo dhahaya, Oromada iyo Cisaaqo iyo Soomaali weynba nabad bay iskula deganayeen. Laakiin dembiga waxa wada dabkan ina cilo waayo, ina Cagjar. Ina Cagjar intuu iska dhigo qof miskiina iyo dabkan gadaal ka wadaa. Muxuu sameeyey? Dhalinyaro aan adduun waxba ogeyn oo dhalinyaro ogaadeenoo iska shaqaysta oo iska nool sida dab bini aadanka kale iyuu dabka dabada ka geliyey. Dagaalkan hadada u socotiin aad leedii Mooyaale iyo Dirraba annagaa leh, aabihiin Siyaad Barrena uu kari waayey. Siyaad Barre beriguu tankiga iyo bankiga uu ahaa ay dowlad aad ahaydeenba Dirdhabe weliba Herar iyo Hawaas habeen dambe waan haynaa. Berigaaba waad kari karteen. Maanta idinkoo liitan oo kala daatay daaye, intaad Mooyaale iyo Dirdhabe faraha aad u fiiqaysid, orad Xamar kaliingaree, orad Soomaali isku keen. Ya waxaad dhahday oday yahay Oromadu Christian iyo Muslim bay ku kala baxaan aad dhahday. Annagu Kristanka iyo Muslimka iyaguba intaan isxishmaynay, isjeclaanaan, isla noolnahay. Idinkoo isla Soomaaliya, hal af leh, hal dhaqan leh, iyaad isla noolaan kari weydeen. Ya Oromada aflagaadada maanta aad u wadiin haddaad ka joogsatiin baa inii fiican. Ya waayo wax la isku fiirinayaana jirin, wax la iska fadhiyo la dhegaysanayaana jirin. Dirdhabana heli maysaan, Mooyaalena heli maysaan, waad ku riyoon kartiin. Ya dowlad kastoo liitan, dowlad kastoo tabar yar dalkayga inay dhaafiso oo dad kale ma siinayso. Taa ma ula socotiin? Dirdhabe waa inaan majority aan ka noqono oo referendum aan samaynaa dhahdiin. Markay Oromadu dhimato, baaba'do, iyaad referendum aad Dirdhabaad ku samaynaysiin. Never will happen that. Ya waayo idinku iskuma kalsoonidaan. Marna Garre intaad soo dabagashin iyaad Garre xabadahaad siisin oo dhahdiin, "Garre, orodoo Boora noola dagaalam." Halkana markaad timaadi intaad Gurgure dabad aad ka gashiin baad dhahdiin, "Gurgure annagu waa walaala, noo dagaalam." Gurgure annagay nala dhalatay, annagay walaala nala tahay. Berigaan Jabuuti joognay waa idinkii odhan jiray, "Gurgura waa soo raac." Gurgura ma anaad iga taqaanaa? Ma anaad iga xigtaa? Aanay ila dhasheen, aanay abtiyaashayna ay yihiin. Maxaad keeni? Garida maanta aad dabadaad ku wadatid leeda, gari oo orod, hubkanaan ku siinaya, Booran soo garaac. Gari markay Oromadu adkaato Oromay noqon, wax kale ma jirto. Meel kale businesskaaga gee ina Cagjar. Ya Mooyaale waad ku riyoon kartaa, saan hadeer baan dhahay. Mooyaale aad helaysi ma jiro. Waxaad dhahdeen Mooyaale waxaan u rabnaa istaraatiiji aad dhahdeen oo sida loo qabsado NFD dalka Soomaalida ay Kenya haysato. Maa tegdoo si saxaad ula dagaalantid? Maxaad annaga noo dhexmariyood ula dagaalami rabtaa? Ya sharaf daradan aad dadka aad ku haysiin, naamus daradan aad dadka aad ku haysiin, haddaad ula ka joogsatiin baa fiican. Haddana waxaad dhahdeen, Isaaqow, dadkan Oromada ini imaanaya, ini baryaya, waxba ha siinina, inta hub gataan iyay rabaan inay gari ay la garaacaan. Oromo waa midaysannahay annagu. Markaa midaysannahay hub uma baahnin, midnimadayadaa huba. Waad aragteen markaa midownay intaan Tigray aan kicinay iyo Maqale aan ku celinay. Annagu hub uma baahnin, hub uma baahnin. Dad ishaysta maadaama aan nahay, dad damiir leh iyo ixtiraam dadka kale u leh maadaan nahay, haddaan soo jeesano hub uma baahnin annagu. Waxaad dhahdeen teeda labaad, hubka intay qaadaan bay Al-Shabaab si Al-Shabaabna idinka abuuray, idinka iniga soo jeedaan, idinka isdhameeyoon isburburinaaya. Daacishkan aad sheegaysina idinkaa abuurtay. Qof Oromo adduun dhexdeed oo la dhahay Al-Shabaab baa taageerta oo la qabto maxkamad la taagay ma jiro. Waa taqaanin iyaa la taagay. Qof Oromoo la dhahay dadkan xargagixisaday caawiyaan midna ma jiro. Nadiif aan ku nahay sidaa, wax farna lagu fiiqaya ma jiro. Taa daraaddeed dadkan dabka wada ee shacab Soomaaliya, shacab Oromo inaad isku ololisin aad rabtiin, haddaad ka joogsatiin bay fiican tahay arrintu. Ilaa iyo Hararba annagaa laad dhahdeen, ilaa iyo Hadaama annagaa leh. War baad keentay sooma? Ilaa iyo Jigjiga annagaa leh. Maxaad keeni? Jigjiga 91-kii marka dowladda charterka la dhisay iyaa la dhahay inta Goday la inii dhisayo ku meelgaadh Jigjiga magaalo ka dhigtaa layni dhahay. Ma la socotiin sidaa? Ma la socotiin sidaa? Ma ula socotiin? Horta dadka ONLF ee waxaan dabada ka wada aad baan isku naqaanaa, aad baan isku naqaanaa. Waqti badanna fadhi waan wada samaysanay Norway, Oslo, magaaladan aan Maraykanka, Eritrea, dadka Eritrea, magaalada Asmara waan ku wada fadhi, waan wada joognay. Marar badan baan is aragnay. Maanta afka dheer, af dheerida aad la soo baxdiin, midba mid maalin ka dambeeya cayda Oromada iyo shacabka Oromada usoo jeedinaya. Meeshaad ku liitateen aan iniga qabanay gacanta waad xasuusatiin. Berigaad idinku Nairobi iyo Somaliland aad isqaban jirteen, hogaamiyihiina cadowga aad u dhaafin jirteen, annaga ini garab taagno, ini caawin jirnay. Ma la socotiin sidaa? Ya laakiin maanta saxankii aad ku cunteen baa dib u carteen. Ibraahim Mahdi ama Cali Mahdi dheh, ya waa la iswada yaqaanaa. Si boqor oo adduun soo dumiyey oo yimid iska dhigina.
Maanta dalka Ogaadeen aad dhahdiin, aad dhex taagantihiin, inaad ku hadashiin iga dhigtay dhalinyaro Oromo, Qeyro Bilisuma Oromo xornimaday keentay iyo Eritrea iniga keenay. Waan isnaqaana Eritrea, waan isla joogi jirnay no. Cabdiraxmaan Mahdi si fiican buu u yaqaanaa. Kani hadda talka qaatay ONLF wuu yaqaanaa, waxaan isla soo marnay. Xasan Macalin iyo way yaqaaniin. Buur ha iska dhigina, buur ha iska dhigina, waa la is yaqaanaaye. Markaad idinku tabartiinu ay liitatay oo waa tabar yarna aad dhahdeen, annaga ini garab taagnay, sida OLF aan inigu ag taagnay oon ina caawin jirnay, oon waxaad naaga baahdeen aadna weydiin jirteen inaga garab taagnay. Laakiin maanta afkiinu intuu dheer yahay waa la arkayaa. Ilaa iyo haddaama annagaa le, bal tiina aad haysatiin adkaysta horta, taa kale waad gaadhaysiin. Tiina aad haysatiin aad isku burburiseen ood isku cunteen, isku liqdeen, adkaysta. Tu kale intaad indhaha aad u riixayseen, tani uun haysta horta. Taad dhahdeen waan haysanaba gacanta kuma haysatiin. Laakiin sheekh iyo shariif, dhallinyaro iyo gabdho, intaad soo baxdiin eed Oromaha afka dheeraad intaa leeg ula geysanaysiin, wax aamusaya ma jiro. Annaga iyo Soomaali waan isdhex deganay. Annaga anigaygan inla hadlaysa meeshaan ku dhashay dad Ciisaa waan isla dhex deganay. Gacantayda midigta Caasho Buul baa deganay. Caasho Buul waa maamo Ciisaa oo reer Kuula oo hooyadeen camal noogu taagan. Dadkani cimrigooga isdhex deganaayeen. Dalka waad dhex degan tahay, waan la ahay kama dhigno. Dadku si fara badan bay meel u aadi karaan, si fara badan bay haddana dalaal u aadi karaan. South Africa daadsantihiin, Kenya daadsantihiin, Maraykan baad daadsantihiin. Ma idinkaa le mise berri ba waxaad odhanaysa Maraykan iyo South Africa ba annagaa le? Ile wax kasta annagaa le, annagaa la socotay hadde. Soo dadkan Geeska Afrika degan dab ha ka dhex shidina. Annagu Afrikaba manin, Carab baana ha dhahdeen soo maa? Maxaad Afrika u wareerinaysi marka? Hadda Carabtiin, Carabihiina u guura. Annagu Afrikaan baan nahay. Dhifta Africa ay leedahan leenahay, cillada Africa ay leedahan leenahay. Dadkan hadda ee dhahaya soo Cisaaqow Oroma ini dhex degan dila, halkaana Cafarta iyo Ciisaad iska horkeentiin oo dhahdiin isdila, halkaana Gari iyo Booran baad iska horkeentiin aad dhahdiin dila, isdila, halkaana Cisaaqa iyo Gadabuursiga aad iska horkeentiin aad dhahdiin dila. Idinku cimrigiin iyo cabiidkiina ma dabun baad wadiin? 77-kana dabka Etoobiya lagu qaada idinkaa u horreeyey, idinkaana mas-uul ka ahaa, idinkaana hogaaminayay. Dagaal la-aan ma joogi kartiin, dhiig bini aadan oo daadisiin la-aan ma joogi kartiin. Ilaa isxishmeeya aad bay u fiican tahay. Soomaali waa laysla nool yahay, waana laysdhex degan yahay. Anigaygana id arkaysiin, walaashay wiil Hawiyaa qaba oo Sacda, walaashayda kale wiil Cisaaqaa qaba oo Habar Jecela, walaalkay gabadh Ogaadeenuu qabaa oo reer Cismaana. Waa la isdhex deganya, waa la isyaqaanaa, kitaabkiinana gacanta lagu wada hayaa. Wiilasha dabka kicinaya social mediaga ay ugu badan yihiin Ogaadeen, ujeedadiina waa la yaqaanaa. Idinku dad gacan dad kalaa inaad dab ku qabsatiin baad rabtiin. Mid baa saa ka soo baxo iska dhigaya boos Dirabe, waaba layniga caydhin, waa layniga eryi. Anigaygaa Dirabe laga eryi miyaa? Hooye aabaa Dirabe laga eryi miyaa? Ya adigu waxaad degan tahay Xamar, Ciisuu laakiin waxay degan yihiin borderkayga. Annaga Ciisu aan isdhex degnaa. Adoo Xamar jooga Dirdhabe anaale. Ya dad yo wax isku fala. Qof waxay nii sheegeen daana jirin, annagaa inii sheegayna. Dhiiggan aad isku wadiin, aad dhahdiin isdila, isdhameeya, ka joojiya dadka. Baabile aad leedihiinna ma jiro, Dirdhaba aad leedihiinna ma jiro, Shiniila aad leedihiinna ma jiro, Jigjiga aad leedihiinna ma jiro. Anaa inii sheegay, anaa inii sheegay.
Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud baa u dhexeeya. That's it. Ma jiro taas. Riyadii awowga ee 77-ka say ku noqoto waa taqaanaa, maba jirto de. Ta u horeysta hadal gabagabe hadalkayga, annagu Carab baan nahay, Carab baan ka dhalanaad dhahdeen. Haddaad Carabaad leediin, Carabaad ka dhalateen. Reer Bani Mansuur iyo reer Bani Cisaaq iyo reer Bani Suuriya haddaad tihiin, dabkiinan aad wadiin halkaa ku celiye. Afrikaan haddaad tihiinna, nabad iyo caanaan la isla noolaan. Odaygii dhahay Oromadu waa fulay. Oromo iyadoo gacan madhan iyaa geesiya, iyadoo gacan madhan oo xabad aan haysan iyaa geesiya. Idinkoo 100 hub wata ya iyo Tigraydu sanka inta saa inii qabatay saa inigu jiidjiidi jirtay. Isma naqaano annagu ya. Oromadu waxay dhahdaa waraabaysi biyeysan bayna dheg'eeti seelana naa afaaji'e bay dhahdaa. Waraabuhu meel isagu garanayn intuu tegey iyuu dhahay sallinii dhiga. Markaa social mediaga iyo mediaga dhex socotiin ood hadashiin, rag baa la inimoodaa geesiyaala. Dad iscunaatiin, dad hogaamiyiinna oo na laft idinkaa cunay. Markaasaad dhahday Oromadu waa fulay. Oromo Geeska Afrika wax Oromo ka geysisa ma jiro, gacan madhan cadow iskaga kiciyey. Haddana insha Allah we will control Horn of Africa. Oromo ahaan haddaan Oromo nahay, Africa oo dhan annaga control garayn karna. Time will come for that. Waxaad dhahday dadkan Oromada muslimkooga iyo kiristankooga, maxaa diinta ku dhex geliyay idinka? Maxaa diinta ini dhex wadwaday? Lakum diinukum waliya diin. Maxaa diinta ini dhex qashqashiyey, ini dhex geliyey? Annagu Oromo haddaanay, muslin aan nahay, kristan aan nahay, waa qayfataan nahay, waxaan doonno aan ahaano, maxaa iniga galay idinka diintayada ood la hurdalaadiin? Mise waxaad rabtiin labada shacab inaad dab aad ka dhex shidiin? Oromo never ever diin ahaan iskuma dirirayso. We are the same blood in the same bone. Oromo is Oromo. You cannot bring difference between us in the religion in by region. Idinka isku cunay gobol iyo degme iyo meel. Oromo, they will never do that. We are very growing people, very wide mind, wisely thinking people. Yeah. Christian kuwa major minority, 25% Christian, 75% Muslim. Who told you to count it? Who gave you that authority? Iyaa ku siiyey oo ku dhahay Oromada Kristanka intay tahay, Oromada Muslimka intay tahay miisaan saar? Iyaa ku dhahay? Yeah. So interferencekan aad wadiin eed Soomaali aad ku kala qaybiseen, ya Majeerteen, Daarood, Hawiye, Warsangeli, Cisaaq, Gadabuursi, Ogaadeen, ood isku daadaadiseen, Oromaha dhex keenina. We are Oromos. We are this one nation. We cannot allow you to divide us. Inaguma daynayn inaad dhex gashiin oodna kala jajabisiin. As Oromo, we have the same voice, one voice, because we are one nation. Yeah. Taa daraaddeed oday gadheero soo baxaya habeen iyo dharaa Oromo caayayo, oo wiilkii ma shallaystay habeen iyo dharaa Oromo caayayo, orado child supportkaaga bixi. Be a man and pay your child support. You will take after that about Oromos. Dal Maraykana ama Ingiriiska ama Europe, Australia oo la fadhiisto oo la dhaho Dirdhab annagaa le, Hawaasha annagaa le, Hadaama annagaa le, it's very easy to say, very simple to say, laakiin dadkaaga iyaa dab ku wadaa. Annagu Oromo haddaan nahay, any nation and nationality inay nabad iskula dhex deganaadaan waay codkayagu, in la is aflagaadayn, in la isdhex deganaado ya In la isxishmeeyo, in la isgowraco, in la isqarxiyo, in la isburburiyo kuma waanina annagu dad uncivilized. Oromadu waa xargagaxiso aad dhahdeen. Recordkayga kuma jiro. It's not in our record. Recordkayga kuma jiro annaga. Adduunka 2015, 16, 17, 18 world recordka ka jabiyey peaceful Oromo protest without no violence. Saasaa naloo yaqaana annaga. Inaan tegno embassy in guriga madaxtooyada inaan isku qarxinana laguma yaqaano annaga. So taa daraaddeed wiilal subax kasta habeen kasta soo baxaya ee Oromada caayaya oo gacanta Cisaaqa inaad dab aad ku qabsatiin aad rabtiin, idinku dabkaa gala. Kilmad uu wiil Oromaan dhihin intaad translate iyaad media aad leedihiin iyo social media aad leedihiin aad ku sii dayseen oo Cisaaq inuu gacantiisa dab u ku qabto aad ka dhigteen. Waayo idinku ujeedo kale aad leedihiin. No, idinka Herar iyo Hawaash baa inii muuqda. Herar iyo Hawaash ya Herar iyo Hawaash, Herar iyo Hawaash. Intaad odhan lahayd sidee Maqdisho u nadiifiyaa, sideen Burco u nadiifiyaa, sideen Gaalkacyo u nadiifiyaa, ya sidee Soomaali weyn hal Soomaali aan uga dhigaa, sidee Soomaali weyn aan u heshiisiiyaa, waktigaaga taa haddaad ku baabisay fiicnayd. Nin baa dhahay, "Soomaaliya ma heshiiseen?" "Ha, waan heshiinuu" dhahay. "Seed ku heshiiseen?" "Xabaddan iyo saanan ku heshiin karin baan ku heshiinuu" dhahay. Orodoo dadkiina heshiisiiya, orodoo dadkiina heshiisiiya. Oromo marka xaquuqdooda loo yimaado oo dalkeega iyo dadkeega la taabto, haddaa mar uu aan dhahno bahasheeda aan kusii dayno, gees iyo gees bay iska maqlaan. Oromo dad haddana qabiil ama nation dab isku dhex daayo oo kala carara maaha, way isla dhintaan. Waad aragteen 2018 wiilashan hadda bababale halkeed ku maqnaydeen? Where you been 2018, 17, 16? You was behind the closet, right? Halkeed joogtay? Wiilka hadda anaa xoreeyey ya iminka xortan hadda Ogaadeen siday san u hadasha ka dhignay annaga waa jabhadda xoreynta Ogaadeen waa dahdiin. Halkeed joogteen 2018, 16? Oromo Oromo youth, Oromo Qeerroo Bilisummaa Oromo iyo idinkana ini xoreysay. Addis markaad Asmara aad ka timaadeen, Addis Ababa aad kusoo degteen, meesha inaad kasoo degtinta inaga dhigtay waa wiilal iyo gabdho Oroma naftooda qaaliga oo u siiya dalkooga iyo dadkooga. Waaye halkeed joogtay waktigaa? Wiilasha hadday qabto sii daaya leh oo Hawaash annagaa leh, Dirdhabe annagaa leh, Baabile annagaa leh, Mooyaale annagaa le dhahna, halkeed joogteen beriga? Rag haddaad tahay ahaan lahaydeen ee xiniye inagu yaaliin berigay wiilashayadu saa u dhimanayeen, intaad dhimatiin maad Mooyaale qabsatiina fuleeyan yahay. Annagaad noo sheegaysa waxaad tihiin ya. Haddana waxaan leeyahay ta u dhammayn Cisaaqo Oromadu ina dhex degan, hadday haddaad rabti inaga baxaan, please iska musaafiriya oo dalkooga ku celiya. Waayo wasiir arrimaha dibadda ah oo wiil waaya araga oo maskax bannaan oo dadka adduunka dhex degan sida ula dhaqmo uu garanayo, Cabdiraxmaan Aadan iyo iniya wasiir arrimaha dibadda. Cabdiraxmaan Aadanba taasuu inaga teekeergarayn idinkoona dilin, idinkoona dhibin. Waayo Cabdiraxmaan shaksi lala hadli karo, shaksi wax hubsanaya, shaksi qurbaha ku nool oo qurbahana ku dhigtay oon injineernimadiisana uu ku qaatay dibada oo dadka Geeska Afrika ka yimid oo dhan la degana la dhaqnaan jiray. Waayo wuu yaqaanaa attitudeka dadka oo dhan, waa qof yaqaana. Isagu maadaamu iniya wasiirka arrimaha dibadda, isaga ku daaya, isagu haynii dhammeeyo Oromada sa inaga bixi lahayd. Laakiin dadkan ee Harar annagaa le, Hawaash annagaa, Dirdhaba annagaa le dhah, marna Ciisaha iyo Cafarta isku dilaya, marna Gari iyo Booran isku kicinaya, ee in Cagjar ka dambeeya, wiilashan Ogaadeenka inay gacantiina dab aan ku qabsan taa un baan leeyahay. Anu markaan Ogaadeen dhahayo, Ogaadeen saaxiibbaan leeyahay, dad aan la dhaqanahay waaye, dad aan xishmeeyo waaye, laakiin dad afdhaadheer oo dadka kale aflagaadaynaya, it's no excuse.
Horta taad heshatiin ku noolaada. Iminka waxay keeneen iyagna sida iminka Axmaaradu ay dhahaan Gondar iyo Gojam annagaale, Gondarina Gojam የብቻችን, ኦሮሚያ የጋራችን ya idinkuna hadda kililka Soomaalida annaga iskale, dhulka Oromada waan wada leenahay. That kind of movie is not gonna work anymore. Ma shaqaynayo waxaas. Soo jara keenya nagaatti jiraadha. Lola guddaa warri Musxafee Oromoorra banan keessaafuu Oromoota garrii fi qabatanii ibidda itti kannanii Oromoota Booranaatirra banaa jira. Wanni kun campaigniin guddaan ara kanattis deemaa jira. Kana ka duuba jiru Musxafee bulchiinsa naannawa Soomaalii mataa isaati Ogaadeen jechuudha. Kanaaf uummata keenyarra ija kaayaa, uummata keenya ijarraa libsatina. Garriin kalees Oromoodha, arraas Oromoodha. An Soomaalii jechuudhaaf Soomaalii ta'uu hin dandeessu jechuudha. Wanni arra Soomaaliidha jedhanii cinaa dhaabbataniif lafa Mooyyaalee maqaa keetiin fudhachuufi jechuudha. Soo kun dabarfamee hin kennamuu jechuu barbaadeeti. Oromoo bakka jirtanii ija walii tahaa, bakka jirtanii gurra walii tahaa, nagaya Rabbiitiin jiraadha, nagaa walitti deebina. Bye bye.